Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada Dacwa Family, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xiriirka ka dhexeeyo adoonka iyo rabbigiisa. Xiriirka adoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeyo waa xiriir aada iyo aada u qiimo badan. Adiga iyo rabbigaaga xiriirka idinka dhexeeya waa xiriir aada iyo aada u weyn, aada iyo aada u qiimo badan. Wax walbo adduunkan yaalana uu ka qiimo badan yahay. Ha dhayalsanin, hana u malaynin dheedheel, hana kasoo qaadin wax aan jirin xiriirka adiga iyo Allah ka dhexeeyo. Waayo qof walboo bini aadan ah qofkuu jecel yahay wuxuu jecel yahay inuu ka sameysto xiriir wanaagsan, xiriir wanaagsan uu la sameeyo. Yacni xaalad walbo inuu la xiriiruu jecel yahay, uu jecel yahay inuu dhibka ka ilaaliyo, inuu xaaladiisa uu la socdo. Soo marka adiga maxaa ku diidaya inaa wanaajisid xiriirka adiga iyo rabbigaaga dhexdiina ahaaday? Ma ogtahay haddii aada wanaajisid xiriirka Allah iyo adiga idinka dhexeeyo inay ku wanaagsanaanayaan adduunyadaada oo dhan, aadna noqonaysid qof liibaanay adduun iyo aakhiro labadaba, inaad ku liibaanaysid fi dunya wal aakhira inaad liibaanaysid? Soo ma ogid haddii aad wanaajisid xiriirka ka dhexeeya adiga iyo rabbigaaga? Marka adduun iyo aakhira inaad liibaantid wax ka fiican ma lahan. Xiriirka Allah haddii aad wanaajisidna waxaad noqonaysaa qof liibaanay adduun iyo aakhiro. Waxaa lagu duceystaa: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Yacni adduun iyo aakhira Ilaahow xasanana sii oo wanaagna sii, cadaabkaaga naga badbaadi ayaa lagu duceystaa. Sidee waad ku wanaajin kartaa marka xiriirka adiga iyo rabbigaaga kaala dhexeeyo? Waxaad ku wanaajin kartaa awalan xiriirka adiga iyo rabbi kaala dhexeeyo waa salaada. Salaada inaad ku dadaashid, waqtigeeda aad ku tukatid. Ilaahay waxyaabaha uu ugu jecel badan yahay waxaa ka mid ah salaada oo waqtigeeda la tugto. Axab al acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay, agtiisa loogu jecel badan yahay, waxaa ka mid ah asalaatu calaa waqtihaa, salaada inaad waqtigeeda aad ku tukatid oo Ilaahay ugu jecel yahay. Fiiriya xiriirka Allah adii idinka dhexeeya waay. Haddii aad xiriirkaas aa wanaajisid oo salaada aada wanaajisid, adiga iyo rabbigaaga xiriirkiina wuxuu noqonayaa xiriir wanaagsan. Qodobka labaad oo Ilaahay xiriirkiisa aad ku wanaajin karta waxaa kamid ah Qur-aanka, kalaamullah. Micigaaga aad ka dhigtaa Qur-aanka markasta inaad aqrisaa. Haddii aadan xifdisaneyn xataa isku day inaad xifdisid Qur-aanka, aada aqrisid, saaxiib aad ka dhigatid. Dadka qaarkiis waxaa arkaysaa intaasoo bilood inaysan kitaabka ay kala furin. Saas looma baahno. Ilaahay xiriirkiisa saas laguma wanaajiyo. Maalin kasta inta aad ka kartid inaad ka akhrisaa Qur-aanka oo micigaaga aad ka dhigtaa, saaxiibkaaga aad ka dhigataa. Taasna waxaad ku gaaraysaa xiriirka Allah. Dadka qaarkiisa waxay ku leeyihiin: "Aniga waan xanuunsanahay, waan murgeysanahay, waan dhibaateysanahay, nolosheeda waxaan dareemayaa cariiri, dhib ayaan dareemayaa." Sidee marka aga baxaysaa dhibkaasayte? Waxaa laga yaabaa qofkaneyti kitaabka inuusan kala furin intaasoo bilood, intuusan Qur-aan aqrinina laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa salaada uu tukanayo inay seegseeg ay tahay, marna uu tukanayo, marna uu ka tagayo, marna waqtigeeda uu dhaafinayo. Marka inaad seegseegtid xiriirka Alla laguma gaaro. Salaada wanaaji, Qur-aanka micigaaga ka dhigo oo markasta aqri si aad aga baxdi murugada, kurbada, si aad ku gaarta xiriirka Allah. Qur-aanka sidiisana waa daawo. Yacni cudur walbo maanta adduunkan saaran Qur-aanka ayaa daawo u ah. Taas horta qalbigaaga gasho wana ogaaw. Dadka qaarkiisa markii ay soo daalaan isbitaal meel walbo lacag ay kasoo dhammaato kadib waxay kuleeyihiin "Qur-aanka isku fiirineynaa hadda." Taasi looma baahno. Waxa ugu horeeya waxaad ka dhigataa Qur-aanka. Markasta haddii aad tahay qof Qur-aanka aqrinayo, Qur-aanka micigiisa ka dhigta, khasaaro kuuma imaaneysa. Taas ogaaw. Xiriirka Allahna wuu ku wanaagsanaanayaa. Walaahi alcadiim, nolosha oo maca Allah aada ayay u qurux badan tahay, aada ayayna u macaan tahay. Ilaahay la-aantiisa, wallaahi alcadiim, nolosha macaan ma lahan. Waayo adiga iyo Allah xiriirka idinka dhexeeya markii aada wanaajisid, waxaa tahay qof nicmo ku jiro, waa dareemeysaa nicmadaasayte, aada ugu raaxeysanaysaa. Marka iftiinkanayti laguma waaraayo, waa yoomeyn waaye, waana laga dhaqaaqayaa. Waxaa ku sugaya 2 mitir oo mugdi ah ayaa ku sugaya. Inta aadan labadaas mitir aadan galin, adiga iyo rabbigaaga xiriirka idinka dhexeeya wanaaji oo Ilaahay u dhawaaw. Saddexaadna waxaa kamid ah Yacni xusida Allah, yacni markasta xusida Allah carabkaaga yuusan ka dhammaanin, dikriga Allah carabkaaga yuusan ka dhammaanin. Markasta Allah xus, waayo adigoo shaqadaada haysta ayaa Allah xusi kartaa. Adigoo yacni inaa macnaheeda maahan Allah markaa xusaysid shaqo weyn inay kaaga baahan tahay, laakiin adigoo jikadaada ku jirto, adigoo cuntadaada karsanaya, adigoo owlaadaada kala toosisanaya, adigoo shaqadaada wadato, anytime Allah waa xusi kartaa haddii aadan musqul ku jirin. Ma garanaysaa maxaa kuu fududaanaya inta Allah aa xusaysid adigoo shaqadaada haysatid? Shaqadaada ayaa kuu fududaanaysa, hoosha waqtigaas aa qabanaysid way kuu fududaanaysaa, oo waxaa isleedahay yaa kula qabtay shaqadaanayti. Isku baroobeeba adigoo shaqo haysatid Allah xus. Wax walba oo markaas gacanta aa ku haysid, wallaahi alcadiim, way kuu fududaanaysaa oo shaqadaada ayaa kuu fududaanaya. Inta adigoo jiko aa ku jirtid ama cunto aad karsanaysa ama guri aa hagaajisanaysid inaad hees sidato, malaa'igtana ay kaa carari lahayd, shaydaankana micigaaga uu ahaan lahay, sidaa ha sameynin walaasheeda qaaliga aheeday. Inta aad shaqadaada haysatid Allah xus, dikriga Allah carabkaaga yuusan ka dhammaanin. Waqti kasta Allah xus, howlahaada adduun iyo aakhira Allah wuu kuu fududeynaya. Adduunkana nicmo ayaa ku noolaanaysaa, aakhirana jannadiisa ayuu ku siin doonaa insha Allah. Macaanka adduunka yaal dhan oo lagu sheegayo waxaawaay, ma garanaysaa? Maahan inaad taajir tahay, maahan inaad wax walba aa haysatid. Wallaahi alcadiim, macaanka adduunka yaal waxay tahay adiga Allah xiriirkiina markaa wanaajisid oo Allah xiriirkiisa aa wanaajisid, macaanka adduunka yaal waa dareemeysaa. Macaanka lagu sheegayo oo adduunka yaal dhankaas waay. Rabbigaaga ma u dhawaatay? Xiriirkiisa ma wanaajisay? Waad dareemeysaa nicmada adduunka taalo. Waxaa noqonaysaa qof degan, qof faraxsan, qof raali ah markasto, murugoo dhanna laga dheereeyay. Taasoo dhan waxaa kaa xigta salaada oo aada wanaajisid, qur-aanka oo aada saaxiib ka dhigatid, dikriga Allah oo carabkaaga markasta ka qoynaado, oo markasta dikriga Allah carabkaaga aada ku haysid uusan faaruqin. Shay markii aada la imaatid, xiriirka Allah iyo adi idinka dhexeeyo wuu ku wanaagsanaanaya. Ilaahay ha dibdhigin, Ilaahay ha dibdhigin, waayo Ilaahay dadka waxay ku dibdhigaan, ma garanaysaa? Waqtiga salaadaa la gaaraya, ah sug, shaqaan hayaa, aan dhameeyo, waan tukanayaa, waan sameynayaa, sidaa u leedahay, waqtigii wuu ku gurayaa, waqti kuuma taagnaanayo. Waqtiga siduu u socda ayuu cumrigaagana u socdaa. Haddaba ogaaw, waqti kuuma taagnaanayo. Marka salaadii waxaa Ilaahay waxaa ku dibdhigtay salaadiisii aa dib ka dhigtay, dib aa ka tukatay, waqtigii oo dhammaaday aa salaadii tukatay. Intana maxaa ku dhahnay? Ilaahay acmaasha ugu jeceyl badan yahay maxaa waaye oo agtiisa loogu jeceyl badan yahay waxaa waaye assalaatu calaa waqtiha. Xiriirka adii Alla idinka dhexeeya ma wanaajisay? Maya. Tan labaad waxaa qur-aankiia kuu soo haray. Maalinba maalinka dambeys waa aqrinayaa, waa baranayaa. Yacni meel kastoo qur-aanka lagu barta agtaada way ka dhowdahay. Maya, waa aqrinaya, waa baranaya, waa sameynaya, waa yeelaya. Saa ugu haysid waxawaaye waqtigii dhan wuu ku gurayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa qur-aanka waa aqrinaya saa u leedahay. Waxaa laga yaabaa sanad inay kugu qaadato kitaabka aadan furin. Ilaahay ma wanaajisa? Maya. Allah ma wanaajinin xiriirkiisa, Allahna ma usoo dhawaanin, dib ayaa u dhigtay. Maxaa kusoo haray? Dikriga Allah. Dikriga Allah, meesha aad dikriga Allah ka dhigan lahayd oo carabkaaga ka qoynaan lahayd dikriga Allah, waxaa ka dhigatay hees ayaa ka dhigatay. Waqti walba hees ayaa shidatay, hees ayaa gurigaaga ka yeereyso, heestiyaa xifdisay. Subxaan Allah, dadka badanaa maanta TikToka ku jiro, wallaahi khataraa ku sugan tihiin. Ilaahay ha idin soo hanuuniya, anagana Allahna hanuuniyo. Khataraa ku jirteen, sababtoo ah qofka heesta uu soo duubayo waa inuu xifdiyaa, soo maahan? Ilan inuu ilaaliyo, uu xifdiyo, uu subxaan Allah, inta waqtigaas aa heestaas gelin lahayd, maxaa kuu diiday inaa kalaamullah aa ku baratid, qur-aanka Ilaahay inaa ku baratid? Maxaa kuu diidaya? Ii sheegbo. Shaydaankan daciifka ah miyaadan iska qaban karin? Acuudu billahi min shaytaan rajiim hadaa dhahdo, wuu kaa tagaya. Wax walba oo adiga iskaaga xijaabi lahayd shaydaankanaytina Ilaahay wuu ku siiyey oo wuu kuu sheegay. Soo waay aadan iskaaga xijaabeynin? Meeshii aa qur-aanka baran lahayd, aa ka xifdin lahayd, hees hadaa ka xifdisid, soo yacni khasaaro maahan? Khasaaro weyn waaye. Aniga runtaan kuu sheegayaa, walaashaadan ah, waa ku jeclahay. Runtaan kuu sheegayaa, haddiiba aad ka dheeraatay kalaamullah, yacni heestana aada micigaaga ka dhigatay, oo dadka maanta inta ugu badan Way xifdiyaan heesta, wayna iska soo duubaan. Haddaba haddii aad tahay qof dikriga carabkiisa uusan ka qoyneyn, Allah uusan xusin, heesna iska soo duubo oo 24-ka saac heestaas xifdinayo oo maxaa la dhahay sida Qur-aanka camal u aqrinayo, dhegihiisa gelinayo oo xifdinayo oo soo bandhigayo. Xataa dadaan soo bandhigeynaa jira, laakiin xifdisan, shidanayo, dhageysanayo, dikriga Allahna ka dheeraaday. Haddii aad tahay oo haddana public haddana soo bandhigay, dembiga kale aa ku darsatay waxay tahay public-ga haddana soo dhigatay, wuu kuu qarsanaya, waa soo shacbixisay, kaasoo isku darsatay. Kuwana waxaa jira way qarsadaanoo way xifdiyaanoo way dhageystaanoo gurigooday ka shidan tahay, laakiin public ma soo dhigaan. Adiga waxaa dheer tahayse waa xifdisay, waa baratay, Qur-aan camalaa u dareerisay, public-gaa soo dhigatay, laba dambiyaa isku darsatay. Ma fahantay? Soo qofkaas haddii aad tahay marka, wallaahi alcadiim, waxaa tahay qof dhintay ayaa tahay. Maxaan ku dhahayaa, ma garanaysaa? Rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, ma garanaysaa? Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Qofka rabbigiisa xusay iyo qofka rabbigiisa aana xusin waxay kaliyihiin qof meyd ah oo dhintay iyo qof nool ayay kaliyihiin. Isku mid ma noqon karaan. Qof dhintay iyo qof nool isku mid ma noqon karaan, wallaahi alcadiim. Marka adiga haddii aad tahay qofkaaseyti oo dikriga Allah carabkaaga ka suulay, waxaa tahay, ogaaw, qof dhintay ayaa tahay. Isnooley, nafkuguma jirtee isnooley. Waxaadna isku nooleyn kartaa dikrullah, inaa dikriga Allah carabkaaga uu ka qoynaadaa. Saddexdaas haddii aad ku dadaashid oo aada samaysid, inaad salaada waqtigeeda aada ku tukataa, Qur-aanka inaad macigaaga ka dhigtaa, saaxiib aa ka dhigataa, dikriga Allahna carabkaaga uu ka qoynaadaa, haddaba waxaad wanaajisay adiga iyo Allah xiriirka idinka dhexeeyey. Way badan yihiin xiriirka Allah waxa lagu wanaajiyo. Saddexdaas haddii aada la imaatidse, adiga Allah xiriirka idinka dhexeeya wuu wanaagsanaanayaa, adiga iyo Rabbigaa xiriirka idinka dhexeeya wuu wanaagsanaanayaa. Haddii Allah iyo adi xiriirka idinka dhexeeya uu wanaagsanaadana, waxaad noqonaysaa qof nicmaystay. Dhammaanteen waxaan doonaynaa Allah inuuna jeclaado, adduun iyo aqarana nicmo inuu Allahna siiya ayaan doonaynaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aan wada wanaajina xiriirka Allah. Xiriirka Allah inta aada wanaajinaysid, murug iyo dhibaato oo dhan way kaa dheeraatay, farxad ayaana ku noolaan doontaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, aan wanaajina xiriirka Allah. Mowduuceena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.